Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Manchester United waxay ku guuleysanaysaa koobkeedii ugu horeeyay muddo 5 sana kadib, koobkii ugu horeeyay tan iyo macalin Jose Mourinho sanadkii 2017-kii, kadib 18, 19, 20, 21, 22 oo aysan koob arag, qalina aysan u dhowaanin. Gacmahoodu waxay taabanayaan koobkoodii ugu horeeyey, qalinkoodii ugu horeeyey. League Cup winners Manchester United ayayna noqonayaan, rasmiyan ayaana loogu caleemo saarayaa, isaguna macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag uu u keenayo koobkii ugu horreeyey. Meel kastoo aad joogtaan, salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada muuqaalkan, waa xubinta wararkeena, islamarkaana kusoo koobi doono waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale aanu ku hormari doono Manchester United iyo weliba ku guuleysiga koobka League Cupka iyo weliba koobkoodii 67aad, islamarkaana ay u tartamayaan adiga ugu guulaha badan ama koobka ugu guuleysiga badan markaasi. Haddaba haddii aan u egno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay iyadu bilowgii ahayd marka la eego dhinaca xoogan markaad fiirisid xajmiga koox ahaan, laakiin 90-ka daqiiqo ma dhihi karaysid kooxdabaa xoogan oo kubadda cagtu waxaa lagu go'aamiyaa 90 daqiiqo. Garoonka gudihiisu waxay ahaayeen rag iyagoo lugahooda ku taagnaa, dagaalamayay, nafta u huray, aakhirkiina markaasi wacdar iyagu sameeyey. Eddie Howe iyo wiilashiisuna iyagoo gacmo maran ayay garoonka Wembley ka laabanayaan oo gurigooda iyagu aadi doonaan, halka Old Trafford la arki doono iyadoo lagu soo bandhigayo garoonka marka masraxa riyada koobka League Cupka oo Unitedadu ay ku guuleysatay. Dabcan waxaan ka hadli doonaa marka la eego ciyaarta tactikiyan iyo weliba marka kooxda kubadda cagta Manchester United qiimaha xidigaha qaarkood ay u haysta markaasi. Dabcan dadka qaar baan arkayay oo lahaa koobkan qiimo ma laha, koobkan ma weyna, laakiin dadka sidaas dhahay waxaan xasuusinayaa ciyaarta ka hor hadal uu isagu jeediyey Raphael Varane. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku guuleystay afar koob oo Champions League, laakiin koobka League Cupka ama Carabao Cupka oo Manchester United aan kula guuleysto ayaa dhammaantood ka qiimo badan." Macnaha laysma bardhigayo Champions League iyo koobkan markaasi, laakiin marxaladda hadda lagu guda jiro ayaa ka yeelaysa Manchester United koobkan inuu yahay mid aada u muhiima. Midda koowaad u muhiim waxay tahay caqliyadda kooxda iyo siday u fakarayaan, iyo weliba kooxdan guuldarada iyo markaasi koob la-aanta la qabsatay sidii caqliyadaas loo bedeli lahaa. Sidoo kale macalinka cusub sida uga abuuri lahaa grinta koobeed, islamarkaana koobkan iyagu ay markaa haddii ay qaadaan waddo u furo sanadahaas u aadana koobab kale ay u tartamaan. Sidoo kale mid ka mid a xidigihii cajiibka ee kooxda markaasi Manchester United u ciyaaray waxaa kamid ahaa Marcus Rashford iyo weliba ninkii kale ee Casemiro. Dabcan bilowgii hore markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Newcastle waxay kusoo gashay iyadoo xamaasadaysan. Waxaad aragtay markaasi kooxdu cadaadinaysa, isku dayeysa kubadda markaas inay joojiyaan. Ciyaartu waxay ka dhigeen markaasi one man, markaasi man markaa mid mid in loo dagaalamo ayaad arkayseen, isla markaana kubado badan bay joojiyeen. Waxaasoo dhan way fiicnaayeen markaasi, laakiin mushkiladdu halkee bay ka timid? 4-2-3-1 bay kuwan ku ciyaaraya Manchester United. Waad aragtay kuwan 4-3-3 toos aad ku arkeyseen Casemiro iyo Fred marka lagu soo bilaabo, Bruno waryaha gadaashiisa, Weghorst iyo afka horaa garab waxaa la saaray Marcus Rashford. Markii dambena Rashford afka hore la tuuray, Weghorst ee soo noqonaya, Antony garabkiisii. Bilowgii hore nadiga kubadda cagta Manchester United wuu ku dhibtoota ciyaarta inay furto marka, laakiin Ten Hag wuu ogaa in badan uusan qaadanaynin markaas xamaasadda iyo siday u dagaalamayaan. Nus saac markay socotay ciyaarta waxaad arkayseen fursaddii ugu horeysa Manchester United iyadoo heshay, weliba xitaa mar baa la yiri 15-kii daqiiq ugu horrey Man United ma laga fiican yahay, waana markaasi Newcastle way dadaashay markaa, laakiin kubadda dhulka taallo show soo qaaday, madaxa wuxuu ku dhuftay ninkii Casemiro ahaa. Halkan waxaan ka hadlaynaa laacibiinta waaweyn waxay ku bixinayaan maalmaha go-aaminta u baahan kulamada markaasi lagu kala baxayo, waa shaksiyadda laacibiinta waaweyn isla markaana cajiibka ee aadan soo heleyn markaasi. Waxaad aragtay wiilka cajiibka isagu inuu go-aamiyey, unbelievable uu ahaa goolkaas isagu dhaliyey, weliba doorkiisu shaksiyadda iyo sida u hogaaminayo, yani laacibkan oo intaasoo koob kusoo guuleystay aad arkaysa in uu u dagaalamayo, weliba xitaa yani cajiib ahaa. Fiiri si ugu dagaalamay, sida u rabo inuu u muujiyo, sida yani wax sahlan ma ahayn wiilkaasi Casemiro iyo sanadihii quruxda badnaa Madrid uu la soo qaatay, iyo weliba sida hadda markaas aad dareemaysid canug yar oo 22 sano jira oo weligii koob aan ku guuleystay inuu yahay mid ka greenta iyo ka xamaasad badan markaas. Waxaad aragtay markaasi goolka labaad uu isagu Rashford markaa dhaliyay. Rashford waqti qurux badan buu ku jiraa, waana dilay ciyaarta markaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay United isla markaa Newcastle isku dayo bay lahaayeen, laakiin may awoodin. Goolka koowaad wuxuu sharjibiyey cadaadiskii iyo buuqii isku dayadii kooxdan ay la timid markaas, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Newcastle waana ogeen markaasi gool haddii laga dhalay inay adag tahay inay soo noqoto. Waa loo sii labeeyey, ciyaartuna way isbedeshay. Marka qaybtii dambe nadiga kubadda cagta United isku dayo bay lahayd, waa way dadaashay markaa, cagsiga kooxda kubadda cagta Newcastle oo iyaguna qaybihii ugu dambeeyey soo markaa dadaalay, isla markaa najaanisi xaqiiqiga sameeyey.
Laakiin nadiga kubadda cagta United waxaa lagu ammaanaya wiilashooda shaqada quruxda badan ay qabteen. Karius baa isagu uu ciyaarayay markii ugu dambeysay, isagu usoo bilowdo kulan wuxuu ahaa 26-kii bishii May 2018-kii Champions League finalkiisa uu Liverpool u ciyaarayay. 26-ka bisha February 2023-kana League Cup finalkiisa buu markaa Newcastle isagu ku matalay. Weliba xitaa kulankiisa ugu horreeyay tan iyo markaas ayay noqonaysaa February 2021 Union Berlin buu isagu u ciyaarayay Bundesligaha. 728 cisho ayaa kasoo wareegatay markaas tan iyo waqtigaasi oo isagu kuba taaban. Markaa Budvan gool koowaad, goolka labaad isagaa iska dhaliyey oo markaa loo qoray. Wuxuu noqonayaa laacibkii afraad ee markaasi gool iska dhaliya finalka League Cupka. Roger Kenan 77-dii, Gordon oo isagu 85-tii ah iyo Steven Gerrard 2005-tii. Casemiro wuxuu dhalinayaa goolkiisii afraad marka la eego 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ee ninkan. Dabcan waxaad ka hadlaysaa laacib magica, laacib markaa magica ama markaa unbelievable, isla markaana cajiibo. Ninka waa nin shaqaysanaya, kuu dhalinaya, kuu difaacaya marka ay kooxda u baahan tahay in la dhiirigeliyo, la xamaasay qadka dhexe oo tababare xaqiiqiya garoonka ku jiro. Runtii markaad aragtid ma xumayn Bruno Fernandes, laacibinta o dhan way dadaaleen. Antony markaad fiirisid soo noqoshadiisa difaaca maximum si uga hortagaysa, markaana Dalot isagu caawiyo. Markaa laga hadlayo Shaw isaguna markaas aan xumayn. Nadiga kubadda cagta United ciyaar cajiib ciyaareen, qurux badneyd, u qalmeen guushana. Waxaa la dhihi karaa United way u dadaashay, wayna mudatay aakhirkii. Dabcan koob kale oo League Cup ayaa qasnadooda gelaya, wayna u baahnaya marxalad adag. Cid kastoo koobkan qiimihiisa yaraynaysa, aniga waxaan leeyahay dabcan koobkan koobab kale baa kusoo xigi doono Man United iyadoo ay ku guuleysanaysaa, laga yaabay xilciyaareedkan iyagu inay noqoto markaa. Laakiin koobkan qiimihiisu aad buu u weynaa, sanado adag oo rafaad ah ayay markaasi kooxdu kadib ku guuleystay, iyo weliba kooxda oo dib u dhis ku jirta markaasi waa wax kaloo markaa kooxda caawin doona. Marka waa dadku iska yareyn karaa, qofku wuxuu doono buu dhihi karaa, laakiin marka si caadi a uga hadalno dhexdhexaadnimo leh, waxay muujinaysaa koobkan in muhiim u ah Manchester United, sababtoo ah City hadday ku guuleystay qiimo badan uma lahayn, yani sida loo hadalhayo hadda yani. Laakiin United sanado baba kadib bay ku guuleysanaysaa, unbelievable. Markaasi dabcan United wadadeedu ubax baa ku firaashan, xilciyaareedkan koobab kale bay heli karayaan. Saddex kulan oo xiriir ah oo gool la-aan iyagu ay yihiin kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea markii ugu horreysay ayay muddo dheer kadib tegayaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Spurs Stadium. Muddo dheer kadibna markii ugu horreysay ayaa la garaacayaa. Tan iyo 2018-kii markii ugu horreysay ayay kooxda kubadda cagta Spurs garaacaysaa kooxdan, iyadoo la ogyahay markaasi in rikoor weyn ay ka gaarayaan wiilasha Conte. Laakiin saddex kulan oo xiriira kooxda kubadda cagta Chelsea inay ciyaarto dhammaan tartamadoo idil aysan wax goola dhalin. Waxaan ka hadlayaa gool, guul maaha. In ka badan 520 daqiiqa iyagu ciyaareen, waxaan ka hadlaynaa 500 dhowr iyo 60 daqiiqa xitaa iska dheh, ma aysan awoodin keliya in gool ay dhaliyaan. Kama hadlayo guul markaasi, iyadoo aad ogtihiin 24 kulan Premier League iyagu inay ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Sidaasoo ay tahay haddana kooxdu waxay awoodi laadahay ugu yaraan iska daa wax kale inta ay ciyaartay in lamid inay goolo dhaliso lamidna maaha. 23 gool bay dhaliyeen, 24 kulan bay ciyaareen. Dabcan inta ay dhaliyeen inta laga dhaliyey waxaa badan inta laga dhaliyey. 25 gool baa laga dhaliyey, 23 gool bay iyagu dhaliyeen xiliyaareedka. Marka la ego Chelsea waxay haysanaysaa wadadii hawiyada ay ahayd iyo weliba waddo aan la garanayn, isla markaana wadadii jaxiimada ayaa la dhihi karayaa sanadkan, iyo sanad murugo leh oo kooxda ay ku dhibaatoonayso ayaan dhihi karaynaa. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeena. Chelsea markaan ka hadlayno, maanta way ciyaareen ciyaar murugo lahayd, garoonka Spurs Stadium ay iyagu tageen markaasi 4-3, markaa afar ama 3-4-2-1 ayaa lagula ciyaaray oo kooxda kubadda cagta Tottenham ay kula ciyaareysay. Cagsiga iyagu waxay ku ciyaarayeen 4-2-3-1. Chelsea waxaad arkeysaa inay tahay koox bilaa ruuxa ama xitaa aan awoodin in ugu yaraan xidigahooda xamaas ama markaa iyadoo ruux iyo grinti inay ku ciyaaraan garoonka gudihiisa. Waxaad arki karaysaa kooxdu inay dhibaatoonayso, isla markaana aan awoodin xitaa farqi in kulamada ay ka sameeyaan. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaad ka aragteen xidigahoodu difaaca, weerarka iyo qadka dhexe wax badan inay ka qaldayiin. Graham Potter intaasoo kulan baanu daawanaynay, ilaa hadda ma sheegi karayno Chelsea ma halkee bay markaa iyadu garoonka kasoo gelaysaa, halkee weerarka ay ka bilaabaysaa, waa sidee falsafada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku ciyaareysa. Markaas waa laga yaaba Mourinho inaad aragtid dhowrkiisa kulan ee ugu horeeya. Ten Hag dhowr maalin kadib waanu aragnay falsafadiisa. Pep iska badaa, Klopp waanu garanaynaa. Iyadoo xitaa kooxda dhibaatoonaysa lagaa badin karo, haddana waa inaad ogaataa kooxdan horto maxay ku ciyaartaa falsafada. Sidaas daraad Chelsea mana weerartamayso, Mana difaacan karayso, mana garanayso meel iyadu inay aado. Markaasi waxaad aragteen qeybtii hore ciyaar noocuma Chelsea wax badan iyadu aysan ka sameyn. Tottenham way u qalantay marka laego bandhigii maanta ay la yimaadeen iyo wacdaradii ciyaartan ay ka muujiyeen. Tusaale, waxaad arki karaysaa kooxda kubadda cagta ee markaa Tottenham in iyagu chance ay lahaayeen. Waa sax dhamaystirkooda inuusan wanaagsaneyn qeybtii hore, laakiin haddana Chelsea waxaa keliya cushaaqdooda markii garoonka ay fadhiyeen ay sawiranayeen waxay ahayd maalintii xilka lagu dhawaaqay laga qaaday Tuchel ama Thomas Tuchel, macalinkii hore kooxda, markii la cerinayay iyo maamulkii cerinayay. Maanta maxay dareemayaan marka la eego ninka cusub ee loo dhiibay, Graham Potter? Chelsea waxaan ka hadlayaa 10kii kulan ee awayga ugu dambeeyey wax guul iyaguna aysan gaarin dhammaan tartamado idil. Waxaan ka hadlaynaa toddoba markaa guuldara ah iyo saddex barbara ah keliya. Qiyaas markaas adigu masiibada xajmiga ay gaarsiisan tahay. Markaasi Chelsea waxaad arkaysa markaasi qeybtii hore ciyaarteedu in 0-0 ku dhamaaday, isla markaana qeybtii dambe markii laysu soo noqday Oliver Skipp baa gool ka dhaliyey. Qaladkaas wuxuu ahaa mid markaasi difaaca iyo weliba goolhayo uu xamilayay, sababtoo midda koowaad Enzo Fernandez waxay ahayd kubaddaas inuu u tuuro labada dhinac midkood, ee ma ahayn adigu afka hore ee goosha kubadda inaad u tuurtid, sababtoo ah bilowga difaaca waxay tahay marka mandiqada ama bokiska isagu ku jiro in dhinac uu isagu u tuuray, isla markaana bedelkeeda afka hore uusan u tuurin. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib maxaa u xala baa la yidhi kooxdan? Kooxda waxay isku dayday inay ciyaarta kasoo noqoto, laakiin ma jirin awood muuqata difaacan weerarka marka la eego ilaa iyo qadka dhexeba ma ahayn kuwa awooday. Marka Enzo Fernandez qaladkiisii waxaa ka darnaa qaladka kale ee markaasi Kepa Arrizabalaga, oo isaguna ay ahayd reaction wanaagsan, isaguna markaasi ka degdegsiimo badan inuu sameeyo. Marka kii uu isagu la yimid waa laga dhaliyay markaasi. Dabcan xidig ba iga aadanaa buu leeyahay ama Koulibaly ama mid lamida, laakiin haddana qiilka kaasi meel masaare, maxaa yeele dhowr markaa mitir ba udhexaysay markaas. Intaa wixii ka dambeeyey qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Tottenham iyagu waxay ahaayeen kuwa gool labaad dhaliyey. Goolkaas waxaad arki karaysaa in iyagu markaasi uu dhaliyey wiilka cajiibka Harry Kane. Dabcan caqliyadda weeryahanka iyo aqrinta kubadda ayaa la isku dhaafay markaas. Isagu waa uu garanaya kubaddu meesha ay aadayso, halka Ben Chilwell isagu uu garan waayo kubadda halka inuu saadaaliyo. Sidoo kale marka la eego Raheem Sterling xidiga loo dhiibo ama ilaalinayana, isagu waxay ahayd mid qaladku ku lug lahaa. Sidoo kale ninkii Mountina kubadda isagaa ile madaxa waxaa kusoo dhufta Dier, isaguna qaladka dhinac buu ka yeelanaya. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay iyadu markaas ku dayday ciyaarta inay disho. Tottenham markay kubadda ay dhibaysa xitaa waxay ahaayeen kuwa awooday markaas, maxaa yeele iyagaa doonay ciyaarta inay xiraan. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Tottenham guul u qalanta bay gaartay markaasi. Dabcan waxaa jiray casaan la bixiyey, haddana laga laabtay. Dabcan qaladkaasi marka la eego garsooraha ciyaartu inuu xukumaya ama xitaa ugu yaraan qalad uu isagu ah, sababtoo ah ninka lagu magacaabo Ziyech wuxuu geystay qalad. Qaladka uu geystay waxay ahayd inuu gacanta ku dhuftay xidig markaa Emerson Royal. Ku dhufashadaas gacanta ama tuur, maxaa yeelay xidigu midda koowaad sharciga wuxuu dhigayaa haddii xidiga kubad la-aan uu yahay ama kubadda uusan haysan in adigu aad taabatid marka ama ugu yaraan aad ama wax unaad u geystay, weliba qaarka hore markay tahay kasoo bilow xabadkii ilaa inta sare hadday tahay, waxaad qaadanaysaa casaan toosa. Qaanuunka sharcigiisu intaas buu dhigayaa, laakiin garsoorka xaalo mastuur buu isagu isku dayey sidaas buu haddana VAR baa eegtay, wuxuu yihi macquul maaha, waa diiday markaas. Haddii aanu aadno ninkii ahaa Oblak, wuxuu ka hadlayay casaankii xalaytoole kooxda kubadda cagta Atletico la siiyey, isla markaana markii derby Madrid ay ciyaarayeen. Wuxuu yihi horta mar walba garoonka anagoo hal laacib naaqus ka ah ayaan kula ciyaarnaa buu yidhi. Macnaha Real Madrid waa la xambaara buu ka wadaa. Marka dambe waxay soo wadaan kulaha, waxay soo wadaan Real Madrid iyo garsoorkoodu in la yidhahdo kuwan waxay ku ciyaarayaan 10 xidig, annagana 11 xidig baan ku ciyaarna, saasaan rajeynana bu inaysan warkaas la imaanin ayaanba rajeynayna, warkoodu waa wen yahay buu yidhi markaasi. Haddaba ninka cajiibka ee Harry Kane ayaa isagu u dabaaldegay, kaba gaarana u xirtay ciyaarta xisaab badneed ee Chelsea maanta, kadib markii la arkay ninka oo isagu marka u dabaaldegaya goolkii isagu marka uu ku burburiyey. Barta rasmiga kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa doornimadii lasoo dhigay 267 gool, macnaha rekoorka qaaliga isagu gaaray ee Jimmy Greaves isagu gaaray. Weliba xitaa kabahan ay u diyaariyeen ama marka ay u habeeyeen naqshadan ay u sameeyeen Nike ayaa uu isagu markaasi soo bandhigay, barta rasmigana lagu baahiyey. Markaas xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham wiilkeedu wacdaro uu ka sameynayo kulamada soo aadan. Weliba xitaa kabaha baa laga arkay maanta uu isagu kusoo bandhigay, uu dabaaldeg ahaan u xirtay markaa. Dabcan Jude Bellingham, nadiga kubadda cagta Dortmund waxay ku adkeysanaysaa wiilka isagu safkeeda inuu markaasi ka tirsan yahay, isla markaana ay ku doonayaan in ay sii haystaan. Waxaana yidhaahdeen mustaqbalkiisaba kama hadlin, annagu jawi wanaagsan baanu ku jirnaa, dhibaato kuma qabno, sabab looga hadla ninkan iyo bixitaankiisa iyo halkee buu qabanaya annaga nooma muuqato bay tilmaamayaan. Warkoodu waa cad yahay.
Nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay Mac Allister ayay daneynayaan, wiilka kusoo guuleystay koobka dunida ay iyagu rabaano. Isla markaa ninka cajiibka ah, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka lagu magacaabo Mac Allister in nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Chelsea iyo kuwo kale ay kula dagaalamayaan kooxda kubadda cagta Man City. Lakiin hadda waxaa leeyahay wiilka Mac Allister ahaa waxaa suurtagala safka kooxda kubadda cagta Manchester markaasi inay geeyaan iyagu markaasi Manchester City. Marka dambe wiilka koobka dunida kusoo guuleystay. Markaa Barcelona waxay daneynaysaa wiilka lagu magacaabo Naby Keita, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wararku waxay sheegayaan ninkan isagu inuu muhiim u yahay safka kooxdana la doonay in la geeyo. Markaasi wararku waxay sheegayaan Blaugrana iyo Xavigeedu inuu u arkay ninkan maadaama bilaash lagu heli karayo in naadigu hadda ay daneynayso safkeeda inay geyso. Markaasi xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan isagu inuu yahay mid ka mid ah kuwa ay adag tahay bedelkiisa in markaasi ay hesho kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah isagu markaad fiirisid laacibka 50 iyo dhowr milyan buu ku yimid, laakiin haddana markaad isweydiisay markaasi qiimihii isagoo kale waa kusoo helaya, kuma soo helayso maanta 70 milyan diyo. Marka naadiga inkastoo isku fiicnayn, haddana isaga laacibin kale in loo helo ayaa ku fiicnaan lahayd. Waan arki doonaa. Lewandowski 1 milyan ayaa Barcelona ay ka bixisay toddobaadka kadib markii gool uu isagu dhaliyey. Dabcan waxaad ogeedeen Barcelona baa markaa gool u dhaliyay kulankii markaa ay ciyaareen kooxdu, isla markaana koobka Europa League ay ciyaarayeen, Manchester Unitedna laga dhaliyay. Iyagu markaa 25 gool buu isoo gaaray, sidaas daraadeed 1.25 milyan bay ka bixinayaanoo Barcelona markaa ku waajibaysa, sida Radio Catalonia oo ku.